Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xir muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Filimka lagu magacaabo Drishyam 2 lasoo update gareeyay ganacsigii suuqyada caalamka oo si rasmi loo fariisay, wuxuuna soo xareeyay 3.5 milyan doolarka Mareykanka toddobaadkiisa koowaad. Shabakada Box Office India waxay leedahay filimka markii laga soo gudbo weekendiga, maalmaha shaqada, toddobaadka 4ta maalmood ugu dambeysay, ganacsigiisa 50% ayuu dabcan soo xareeyay 3.5 milyan doolarka Mareykanka markii lagu asteeyo, taas oo ay ka dhigan talada filimkan si adag inuu kaga gadmayo daafaha caalamka, sababtoo nidaamka wuxuu ahaan jiray filimada Hindiga weekendiga keliya suuqada caalamka gadmaan, maalmaha shaqadana ganacsigooda 30 ilaa 40% keliya ku xeyndaabnaan jiray. Saaxiibada qiimaha badan, haatan Box Office India waxay leedahay filimka lagu magacaabo Drishyam 2 wuxuu haystaa chance ku gaari kara ilaa 6 milyan oo doolarka Mareykanka. Tani waxay u noqon doontaa akhbaar wanaagsan Ajay Devgan iyo tiimkiisa, maadaama ninkan inta badan suuqada caalamka aflaantiisa friendly aysan la ahayn ama in badan aan laga soo dhaweynin. Haatan Drishyam 2 waxaa u suura gashay 150 crore inuu ka tilaaba ganacsigiisa guud worldwide gross, dibad iyo dal, xogta rasmiga la fariisiiyey. Saa darteed wuxuu noqonayaa filimka afraad Ajay Devgan hogaamiye ka yahay oo toddobaadkiisa koowaad ka tilaaba 150 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxaa ka saameyn badan oo keliya Golmaal Again oo toddobaadkiisa koowaad worldwide gross soo xareeyay 206 crore, Singham Returns oo keenay 173 crore iyo Tanhaji The Unsung Warrior oo soo xareeyay 155 crore. Waa saddex film oo mass ah, aflaan waaweyn, waqti barwaaqo eeda daruufaha karoonaha aysan jirin dunida laga daawada. Laakiin Drishyam 2 xaaladda la daawana waa ka warqabnaa iyo culeysada fanka jira. Saa darteed marka guul weyn u tahay Devgan mashruuciisa ganacsigu uu soo xareeyay. Filimkan 3.5 milyan doolarka Mareykanka uu keen waxay u dhigmataa 28 crore iyo bar. Sidoo kalena marka la fiirsho gudaha Hindiina wuxuu kasoo xareeyay canshuurta ka hor 100 iyo dabcan 24 crore, lacagta nadiifkan wuxuu keenay 103 crore. Saa darteed marka 152 crore iyo bar ayuu soo xareeyay toddobaadkiisa koowaad worldwide gross. Markii aan suuqada fiirino, wuxuu ugu wanaagsan yahay dhankaas iyo dabcan USA, Canada, waqooyiga America soo xareeyay 1,610,000 oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale Gulfkii Imaaraadka oo lisracsiin wuxuu kasoo xareeyay 902,000 oo doolarka Mareykanka. UK iyo Ireland lisracsiin wuxuu kasoo xareeyay 266,000 oo doolarka Mareykanka. Australia wuxuu kasoo xareeyay, sidoo kale New Zealand, 424,000 oo doolarka Mareykanka. Dunida inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyay filimkan 304,000 oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed Drishyam 2 wuxuu noqday filim universal ah oo dibad iyo dal ka gadmay. Bal markaan aan soo qaadana Ajay Devgan 10kiisa filim ee dabcan toddobaadka koowaad lacagaha ugu badan kasoo xaray international marketka. Koowaad ku jira Golmaal Again, sida dabcan keedka shabakada Box Office India ka egi karna, kaasoo soo xareeyay 4,750,000 oo doolarka Mareykanka toddobaadkiisa koowaad, u dhigmato 30.87 crore. Dhinaca kaleetana Total Dhamaal kaalinta labaad ku jiro soo xareeyay 4.38 milyan oo doolarka Mareykanka, xilligaas u dhigmatay 31.20 crore. Saddexaad waxaa ku jira daatada Singham Returns oo soo xareeyay 3.29 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin hadda waxaa ka sara maray, inkastoo aan la update gareynin, Drishyam 2 ka sheekeynayna oo 3.5 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Sidoo kaleeto waxaa liiskan ku jira Raajneeti oo 2010 uu sameeyey 3 milyan doolarka Mareykanka keenay, xilligaas u dhigmay dabcan 14 crore. Sidoo kaleeto waxaa liiskan ku jira Bol Bachchan oo asiga dabcan Abhishek Bachchan isla sameeyay filimkan, gudaha Hindiina hit ka noqday, daafaca caalamkan hit ka noqday, maadaama toddobaadkiisa koowaad uu ka keenay 2.78 milyan oo doolarka Mareykanka, xilligaasna u dhigmatay 15 crore iyo bar. Golmaal 3 ayaa dabcan liiskan soo galaya oo asigana soo xareeyay 2.68 crore oo u dhigmatay sanadii 2010 11.85 crore. Raid oo asigana 2018 uu sameeyey wuxuu soo xareeyay 2.40 milyan oo doolarka Mareykanka, u dhigmatay 15.48 crore. Tanhaji The Unsung Warrior toddobaadkiisa koowaadna wuxuu soo xareeyay suuqada caalamka 2.34 milyan doolarka Mareykanka, u dhigmatay 16 crore iyo bar. Son of Sardaar soo qaadan karnaa, asigana uu sameeyey sanadii 2012, asigana wuxuu soo xareeyay dabcan 2.15 milyan doolarka Mareykanka, xilligaas u dhigmatay 11.77 crore. Ugu dambeyntiina Satyagraha oo dabcan la sameeyna Amitabh Bachchan iyo markii la fiirsho Arjun Rampal, Kareena Kapoor, asigan 2013 soo baxana 1.89 milyan toddobaadkiisa kuwaad soo xareeyay, u dhigmato 12.37 crore. Saa darteed waxaan soo qaadanay Ajay Devgan 10kiisa filim ee suuqada caalamka lacagaha ugu badan kasoo xareeyan toddobaadka koowaad keliyaan ka hadleyna. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Drishyam jimcadiisa labaad maxaa laga filaa? Wuxuu ka saameyn batay filimka lagu magacaabo Vedia ama Bhediya oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay. Drishyam 2na haatan 8 crore ilaa 8 crore bar ayuu soo xareyn doonaa day 8, sida haatan xogaha aan ku helayno. Weliba markii la joogo, saaxiibada qiimada, dhankaas iyo Bombay iyo sidoo kale waqooyiga Hindiya, gaar ahaan Delhi iyo East Punjab, in badan waa laga xoogan yahay filimka Bhediya. Waxay ka dhigan tahay marka Varun Dhawan filimkiisa qiyaasta xilli hore hadda waxay muujinaysaa wuxuu keeni doonaa 7 crore.
Ilaa 7 karoor bar inta u dhexeysa, laakiin filimka lagu magacaabo Drishyam 2 oo jimcadiisa labaad joogana 8 karoor ilaa 8 karoor bar ayuu keeni doonaa. Marka waxay ka dhigan tahay Varun Dhawan filimkiis gadaal iska marsiiyey. Daawadayaasha dooqakood waxa uu filimka Drishyam. Waxaan ka hadlaynaa Friday early estimate business, ganacsiga qiyaas ahaan ee jimcada, ganacsiga oo la fariisiyey saxda inoo dabcan fadhiyani maalinka sabdigan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada kalea soo qaadan karna waxaa qeybka ee directorka looga dambeeya dhanka madadaalada lagu magacaabo Rohit Shetty ayaa soo bandhigay character posters ama kaartooyin u qaasa hogaamiyaasha filimka Circus oo la daawan doona 23-ka bisha December ee nagu soo foolle. Wuxuu soo bandhigay doorar kala duwan. Ranveer Singh laba weji ku matalaya filimkan. Sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez, Pooja Hegde, Johnny Lever, Varun Sharma, Sanjay Mishra, shactiroyaal filimka ma aysan u kala harin, waana mid lagu raaxaysan doono kaasoo la daawan doono xilliga Christmaska 23-ka December. Sidoo kale tan Rohit Shetty wuxuu ballan qaaday filimkan noqon doona mid familiga ama qoysaska si weyn kaga heli doonaan hadduu Alla idmana. Saaxiibada qiimaha badan, 2da December ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkee maxaa connection ama cilaaqaad ka dhexeeya Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan iyo inta badan aflaanta uu sameeyo superstarka caanka ee Hollywoodka ee Tom Cruise. Director Siddharth Anand oo ku caanbaxay filimada Bang Bang iyo War wuxuu leeyahay connection ka dhexeeya waxay tahay ninka sameeya ficilada actionka halista badan ee lagu magacaabo Casey O'Neill ayaa ka dhexeeya Pathaan iyo Tom Cruise. Waxaa laga wadaa Casey O'Neill inta badan wuxuu sameeya stunts ama ficilada actionmadan caadiga ahayn ee Tom Cruise filimada kusoo bandhigay kamid yihiin taxanaha Mission Impossible oo kale, Jack Reacher, Top Gun Maverick iyo filimo kala duwan uu sameeyey. Xitaa ninkan wuxuu la shaqeeyaa shirkadda Marvel iyo Steven Spielberg ayuu filmo u sameeyaa. Saa darteed marka kambaniga caanka Yash Raj Films lacag kasta ku bixinaya sida Pathaan u noqdo world class movie dhanka actionka. Saa darteed marka connection ka dhacay haatan banaanka lasoo dhigay waxay ka dhigan tahay marka Pathaan ninka stuntiga actionka u diyaariyey iyo sidoo kale Tom Cruise filimadu ku caanbaxay stuntiga ama waxyaabaha halista badan kusoo bandhigay actionmada ninka diyaariya ayaa labadan filim ka dhexeeya. Filimkan xiisaha badan Shah Rukh Khan hogaamiyey kay waxay isku qaban doonaa John Abraham, Deepika Padukone kaalinteeda qaadanaya. Waxaa la daawan doonaa 25-ka Janaayo hadduu Alla idmo. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee Hindiya sanadka dambe la imaan doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan superstarka caanka ee Ram Charan iyo xidigtaana ka dhaceen Kiara Advani iyo director Shankar dhankaas waxay aadayaan New Zealand si ay ugu soo duubaan. Waxaa laleeyahay saaxiibada qiimaha badan mid kamid a heesaha filimka dabcan Ram Charan 15aad hogaamiye kaya. Sidoo kale tan waxaa la sheegay xoogaa ficilo action ee halkaas lagu duubi doonaa. Kani waa filim weyn oo lacag fara badan lagu qarash gareynayo oo pan India movie ah. Toddobaadka hore dabcan New Zealand la tegay muuqaalada qaarkood lagu duuba, laakiin toddobaadkan waa la dhammaystiraa. Ram Charan wuxuu ku kalsoon yahay filimkan Hindi inuu ku qabsan doono, sababtoo ninkan wuxuu noqday pan India star. Filimkiisii dabcan ugu dambeeyay Triple R waxaan ognay ganacsigu soo xareeyay 1000 karoor ayuu ka tilaabay. Sidaa darteed pressure ka saaran awgeed filimkan si caalamiya loo duubaa. Ram Charan 15 lagu yaraa, weli magac looma bixin, sanadka dambe uu soo bixi doona hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka dabcan jira qaybka ee Prabhas filimka dabcan u sameeya directorka lagu magacaabo Maruthi. Jadwalkii saddexaad ayuu dhammaystiray. Haatan waxaa la sheegay atrish saddexaad in lagu soo daray filimkan. Saddex gabdhood ayaa dabcan la wadaan, Nidhi Agarwal iyo Malavika Mohanan. Hore filimkan ugu jiraan, waxay ka qaateen kaalimahooda shaqo ahaan way wadaan. Haatanna tiimka filimka waxaa laga soo xiganaya gabadha lagu magacaabo Riddhi Kumar in lagu soo daray. Waxay ka dhigan tahay marka saddexdan gabdhood ee Prabhas filimka la qaybsanayaan. Actorkan culeys badanaa saaran, laakiin waxaa la rajeynaya filimkan uu isaga dejin doono. Riddhi Kumar waxay muuqaal kooban ku leed Prabhas filimkiisii ugu dambeeyay Radhe Shyam, haddana door dhammaystiran ee filimkan ku yeelatay. Director Maruthi filimkan dabcan waqti badan kama qaadanaya sida haatan leeyahay. Wuxuu rajeynayaa sanadkan markuu soo ilaado in shaqa ahaan lasoo gabagabeeyey. Prabhasna wuxuu doonayaa sanadkan ugu soo foolle in filimkan tiyaatarada loo saaro. Ogaada, filimkan big movie ma ahan, waa mashruuc iska yar oo Telugu kaliya laga daawan doono, laakiin aflaanta kaloo Prabhas soo wada sida Project K iyo Salaar iyo filimada kaleeto waa pan India movie iyo Adipurush, kuwaasoo lacaga fara badan ximbaarsan yihiin. Dhinaca kale Suldaan Mahesh Babu ayaa sheegay inuu kusoo laaban doono shaqada film jilista. Wuxuu leeyahay aabahey wuxuu ahaa qofkii ugu dhawaa nolosheeda, aad iyo aad u jeclaa. Superstar Krishna ugu geerida ka warqabna, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa dhaxalkii lagu yaqaanay iyo film jilista inaan sii wado. Saa darteed wuxuu leeyahay waqtiga adag ayaan ku jiraa, maadaama wuxuu leeyahay sanadkan gudihiis aan waay walaalkay, hooyaday, aabahey. Haddana wuxuu leeyahay dabcan spiritkayga ayaan sare u qaadi doonaa. Dhowaanna wuxuu sheegay shaqada inuu sii wadi doono si uu dabcan usii wada dhaxalkuu ka tegay Superstar Krishna oo ka mid ahaa superstarada ugu caansanaa taariikhda fanka Telugu soo maray oo toddobaatamaadkii sideetamaadkii laga dambeeyey. Marka suldaanku wuxuu leeyahay waxayna nasanaa, kadibna wuxuu sheegay shaqadiisa inuu kusoo laaban doono, wuxuuna ambaqayo doonaa filimkiisa 28aad ee uu hogaamiye ka yahay, sidoo kaletana Trivikram agaasimayo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, marar kala duwan ay weydiisan filimka lagu magacaabo Macherla Niyojakavaram oo Nithiin hogaamiye ka yahay, kaasoo soo baxay dabcan 12-kii Agosto, toddobaadkii xorriyadda Hindiya. Inkastoo filimkan action ah Nithiin uu flop ka noqday in muddaa sugeen OTT-ga, laakiin hadda shaaca laga qaaday in 9-ka bisha December ee nagu soo foolla filimkan OTT-ga lasoo gelin doono. Waa mid kamid aflaanta ugu waqtiga dheer In muddaa la sugaya, laakiin aan isku diyaarina hadduu allin oo meel ku qorta 9-ka December Nithiin filimkiisa Major Niyojikaram oo Kriti Shetty dabcan atirisho koowaad ka tahay, xilligaas ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Monster oo megastarka caanka Mohanlal hogaamiye ka yahay, kaasoo tiyaatarka flop ka noqda Malayalamka ah, asigana waxaa shaaca laga qaaday 2da bisha December in OTT lagu soo fasaxi doono. Aflaanta ugu dambeeya haatan si rasmiga shaaca laga qaaday in OTT lagu soo fasaxayo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xisaab badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.